Xildhibaanka golaha hoose ee baarlamanka Gaarisa u matala waaxda galbeeda, Mudane Abuubakar Maxamed Khaliifa, ayaa ballan qaaday taageerada mid ka mid ah maraakiista ku yaala gudaha magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan waaxda galbeeda, kaasi oo haatan uu soo food saaray culays baahsana kadib markii maamulka markaskaasi loo sheegay in halka lagu dhigayay dugsiga ay ka guuraan kadib amar ka soo baxay dadka iska lahaa milkiyadda dhulkaasi. Mister Abubakar oo aan isla xiriirna ayaa waxa uu u ballanqaaday maamulka markaska in uu taageeri doono, sidoo kalena inta awooddiisa uu ku garab taagnaan doono sidii ay ku heli lahaayeen dhulka madax bannaan halka ay haatan wax ku dhigayaan. Qaar ka mid ah culimmada ku dhaqan gudaha magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan joogtay halka uu ku yaala markaskaasi oo la xidhayay maantadan, ayaa waxa ay u riyaaqeen hadalka ka soo yeeray wakiilka golaha deegaanka waaxda galbeed u matala baarlamanka Gaarisa, Mister Abubakar Maxamed Khaliifa. Waana kan mid ka mid a culimada oo ka hadlaya, waxa uuna kaga mahadceliyey tallaabada uu wakiilka golaha deegaanka waaxda galbeed u qaaday sidii lagu taageeri lahaa maamulka markaskaasi ee dareemaya ciriiriga dhulka una baahan in dhul kale loo gado.
Ilaa waxaan rabaa inaan xuso dugsiga iyo markaska taxfiidka Qur-aanka dhulka loo gadahayo. Dhulal badan way jiraan, ilaa dhulka aan jeclaanay waa dhul 2 malyan. Waxaan kaloo isagana u duceynahayaa MCA-ga laga soo doorta Galbeed, Abubakar Maxamed Khaliif. Codsi buu soo diray, wuxuu dhahay markaskaas waan ka qayb qaadanahayaa. Intuu ka qayb qaadanaya muu sheegin, intuu bixin doono asagay u taalla iyo aakhirihiisa. Abubakar Maxamed Khaliif oo Galbeed MCA-ga isagana wuxuu dhahay waan ka qayb qaadanahayaa. Dhammaan madaxda muslimiinta iyo dadkii hantida Alla subxaana wa tacala siiyo waxaan ka codsanahayaa dhammaan, Allahani barakay subxaana wa tacaala, dadka madaxda macal shicib kale waxaan iga codsanahayaa markaska lacagtiisa waa 2 malyan. Ilmaha Qur-aanka Ilaahay baranahay, bilo barakeysan oo Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii khayrka iyo sadaqada lala bixi lahaa madax. Waxaan kaloo ka codsanaynaa gafanaha Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan Deerow, inuu asagana ka qayb qaato. Allah ha barakee subxaana wa tacaala, madaxda Allah noo barakeeye. Sidii MP-ga laga soo doorta Gaaris, Deeqow Barrow, isagana waxaan ka codsanaynaa dhulka 2da malyan iyo sidii lagu dhisi lahaa markaska. Haddaan nahay reer Baburis, arrintaasaan wadanaa.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.